Mas-uuliyiinta tekada magaalada Berbera ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xoolihii ugu horreeyey ee ka dhoofa tekada magaalada Berbera intii dalka Sacuudiga uu furay xoolaha Soomaalida. Maareeyaha tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 3500 oo geela ay habeenkii xalay ahaa ka dhoofeen tekada magaalada Berbera. Geelaas noqonayo xoolihii ugu horreeyay tekada ka dhoofa intii dalka Sacuudigu furay xoolahaasi. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Caawa waxaan dhoofinaynaa geelii ugu faraha badnaa, insha Allahu, ee dekedda ka baxa, sida tiradiisaba hore loo sheegay, taasoo runtii aanu fulinayno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna aanu qabanayno servicekii caadiga ahaa ee dekedda, oo aanu mar walba diyaar u nahay 24-ka saacadoodba inaannu howl maalmeedkii caadiga ahaa gudanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 2 habeen buu marayaa. Xalay 700 baa la saaray, caawana waxaa la saarayaa 2721 haddii Alla yidhaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi suuqyada cusub ay u raadinaysa mar walba ganacsatada Somaliland, oo aynaan ugu koobnayn suuq qudha. Suuqyo badan oo kalena insha Allah waa la soo furaya haddii Alla yidhaa. Tirada geeluna waxa weeye 3321. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ciidan ka hawlgalaana waan u mahad celinayaa, shaqaalaha ka hawlgala dekeddaana waan u mahad celinayaa. Shaqaduna waa sidii aad ku ogeydeen 24 saacadood. Cid kastoo wax ka dhoofinaysana ama ka soo dejinaysana shaqada waxaan ugu fulinaynaa sida ugu dhibta yar ee ugu fudud.
Iyadoo ay caawa bilaabantay raristii qayb ka mid ah xoolaheennii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inoo furmay. Waxaan filayaa bishan iyo bisha soo socotaba saasay u socon doonaan. Maanta caawa dhowr kunoo geela baa la rarayaa, waana fursad weyn oo ummadda Somaliland iyo qarankanba u soo hoyatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in fursadaha dhaqandhaqaale ee maaragtay iyo jaaniska wanaagsan Ilaahay inoo badiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu joognaa marsadii weyneyd ee Berbera oo caawa runtii farxad weyn ay tahay oo ay ka dhoofayaan geelii ugu badnaa oo u baxaya dalka Masar oo hadda halan ka baxayo, oo 3400 ku dhowaad tirada halkan maraysa ay tahay. Runtii waa lambar badan, waana bilow. Xoolahani maanta bilow bay yihiin. Waxaynu filaynaa xoolihii kale insha Allahu Sacuudigii noo furayna inay, maxaanku rahdaa, dhowr maalmood gudahood iyaguna ay ku bixi doonaan dekedda. Saacadda aynu taagannahay oo xilli dambe, runtii waa halbowlaheennii, waa xaruntii dhaqaalaha ay dalkeenna ka soo geliyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.